Waxaa maanta si ballaaran oo aan kala hadh lahayn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo dhowaan ku biiray xisbul xaafidka Kulmiye, waxaana aqoon-yahanka lagaga hortegey degmada Qoyte ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaana soo dhoweynta aqoon-yahan Jamaal ka qayb qaadanayay mas-uuliyiin qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer iyo gaadiid aad u tiro badan. Waxaana loo soo gelbiyey dhanka iyo Hotel Cigaal oo lagu qabtay munaasabadii soo dhoweynta Jamaal Cali Xuseen. Waxaana ka hadlay mas-uuliyiin, madax dhaqameed, waxgarad iyo dadweyne badan, iyagoona dhammaantood sheegay inay soo dhoweynayaan islamarkaasina ay hiil iyo hoobele garab taagan yihiin aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan keliya u kacay inaan duceeyo iyo inaan u mahadnaqo dadweynaha reer Togdheer ee halkan isugu yimi ee soo dhoweynayey Jamaal Cali Xuseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Aqoon-yahan, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa magaaladii Burco, gobolka Togdheer.
Xisbiga Kulmiye waa xisbi ballaadhan oo maanta afarta daraf ee ay Somaliland ka kooban tahay ay ka muuqdaan. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, miisaankiisu maalinba maalinta ka dhowta wuu sii kordhayaa. Annaguna aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Anagoo afkooda ku hadlaya dhammaan baxweynta xisbiga Kulmiye, waxaan maanta soo dhowaynaynaa garabka Jamaal Cali Xuseen ee nagu soo biiray. Waxaan leeyahay, Jamaal, soo dhowaada. Cududiinnaannu u baahannahay, taladiinnaannu u baahannahay, maskaxdiinnaannu u baahannahay.
Anigoo guddoomiyihii beesha Awal Bari ah, waa ii guul maanta Jamaal Cali Xuseen iyo aan isla helay Muuse Biixi. Waxaanaan leeyahay, saw diyaar uma wada dhihin inaynu sidaa kula shaqayno?
Safarkeennan ujeeddadiisa waxaa la yidhaahaa halkuu Jamaal Cali Xuseen ka onkadaa awrta loo raraya. Ka maanta waxaynu u soconnaa oynu muujinaynaa oynu cududeenna siinaynaa halkuu inoo tilmaamay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, si hagar la'aana ayaynu u dhisaynaa.
Maantana waxaannu idinku nimid in aannu taageerayaasha Jamaal Cali Xuseen isxog waraysanno oo aannu geedigii aannu ku dhawaaqnay in loo guurayo xisbiga Kulmiye aannu halkanna maanta ka sii adkayno go'aankii aannu ku dhawaaqnay ee ahaa in si toosa aannu loo taageero musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Jamaal Cali Xuseen runtii wuxuu qaatay go'aan qadhaadh, go'aan geesinimada ayuu qaatay. Wuxuu ka dhigan yahay Axmed Siilaanyihii 80-ka cod kaga tegey ee ku haniyeeyey ayuu ka dhigan yahay.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo xidhay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, isagoona u mahad celiyey gabi ahaanba dadkii soo dhoweeyey.
Anigu laba ujeeddo baan u imid oo ahayd xilligan abaaraha ahayd inaan imaado gobolka Togdheer iyo gobollada barigaba, iyo in aan maadaama ay siyaasaddii wejiya badatay inaan idiin imaado oo aan idinla qaato wakhti oo aan iswaraysanno oo dadkii halkan iga taageeray ee halganka dheer ii galay ee intaasoo sannadood daba joogay inaan u mahadnaqo oo aan u sheego halka aanu geediga u raranayno ayaa ujeeddooyinka ugu waaweyn ee aan halkan u imid. Nin gabiyey baa wuxuu yidhi: wadartii tolkay iyo intii wax idiga beeray, wiil iyo walaalaba haddii aan isku waayayno, lee aniga midhkay la gudboon baan cidi weydaarin.
Geesta kale, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa waxaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey deegaano hoos yimaada gobolka Saaxil oo ay ka mid yihiin degmada Shiikh iyo magaalada Galooley. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo waxgarad tiro badan, iyagoona dhammaantood sheegay inay taageersan yihiin aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.